Siyaasi, waxaa jirta in magaalada guux badan uu ka jiro.
Runoo telefoonana loo soo dirayey in la dhammeeyo oo la nabadeeyo beesha.
Saaxiibayaal, marka hore soo dhowaada. Waxaa iminka magaalada Ceerigaabo sidoo kale aanu kula kulanno oo soo caga dhigtay siyaasi Maxamed Jaamac Siyaasadaade ku magac dheer, oo ka mid ah siyaasiyiinta culculus ee reer Somaliland. Siyaasi, marka hore soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay adeer, waad baa dhow.
Ceergaabo kadis baad u timi.
Ceergaabo maya, kadis mayn, waanu soo galo de, waa magaaladayeedii.
Aad iyo aad.
Run ahaantii waanu ku faraxsanay imaatinkeeda.
Aad iyo aad.
Sida quruxda badane ay tahay ee ay iyo nabadgelyada ka jirtay, wanaagga ka jirana, aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Raysna waa ka da'ay.
Roob iyo rays weliba aan hore loo aragna.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aad iyo aad buu uga daayay, alxamdulillah rabbil
Siyaasi, waxaa jirta in magaalada guux badan uu ka jiro imaatinkiina ku saabsan, dad badana ay hadalla isdhex qaadayaan. Bal imaatinkiina arrinka nabadaynta bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo ilaa xalayta dee waa runoo telefoonana loo soo dirayey. Magaaladana guux badani waa runo wuu ka jiray, dhinacyo badan taataabanaya. Waxaana fiican dadka bulshada in loo warramo. Oo haddeer dee waanu wafdigii waanu kala maqannahay, qolo waliba waxay ku maqan tahay inay qoladooda u warranto. Marka annagu waxaanu u soconnay nabadayn gogoshii uu madaxweynuhu dhigay. Gogoshaas cid bay ku wajahan tahay. Marka inay hadal badan dhaliso ama guux badan dhaliso, runtii dee waa wax waa nabadayn weeye. Dadkii markaanu Hargeysa ka soo baxaynayna guurtidii iyo dowladdu dee war bay ka soo saartay, laakiin waxa fiican in la qayaxo oo la caddeeyo waxa loo socdo si guuxana meesha uga baxo. War annagu uma soconno. Gogosha madaxweynuhu dhigay waxay ku wajahan tahay reerka Warsangeli la yidhaahdo iyo gobol iyo degmada Ceerigaabo wixii dhex yaalla ama dhex maray oo nabadgelyo xumadii dagaalka ka dhacay magaalada ay sabibtay iyo waxyaalo kale oo hore u dhacay in la dhammeeyo oo la nabadeeyo beeshaa iyo magaalada iyo degmada Ceerigaabaanu soconnaa. Annagu uma soconno beel Dhulbahante ama meesha beesha Naalaye Axmed ee magaalada weerarka ku soo qaaday hore una guurtay Laascaanood iyo degaamada kale ee ay xukunto. Uma soconno, nabadeynna halkan uguma hayno, gogolna uguma hayno. Dadka in la caddeeyaabaa wanaagsan hadal.
Aad iyo aad. Mowqifkiina marka waxa weeyaan in gogosha la dhigayo Gogoshaas inay ku wajahan tahay hal reer oo keliya.
Gogoshaas waxay ku wajahan tahay reer. Hal reer oo keliya ku wajahan tahay iyo dee intayada kale ee ilay dadku waa isku wada xidhan yihiin, laakiin beeshaas nabadoodu waa nabad qaran, waa arrin ishu qaran weeye. Maxaabiis baa la kala haystaa, colaad baa lagu kala maqan yahay, dilal badan baa dhex maray oo ay geysteen iyana qaar loo geystay. Markaa nabadooda uma soconno annagu, mana faragelinayno, umana soconno. Waxaannu u soconnaa inaannu nabadayno beeshaa Warsangeli iyo degmada Ceerigaabo wixii dhex maray.
Waaye sidaas waxaa jirta iminka inaan wufdi hordhaca oo aad adigu ka mid tahay inay gudaha gol Somaliland soo gaadheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland goorma ayaa la filayaa? Ma la filaya inuu iman doono?
Taasi taa waa la filaya, laakiin taasi ka hor dhici mayno wakhtigiisa iyo xilliga uu imanayo. Dee isagay waa dowlad iyo shaqadeed, laakiin waxaanuun ku caddaynayaa inaan loo kala hadhayn nabadda Ceerigaabo iyo gogoshaa madaxweynuhu dhigay, inaan ummadda reer degmada Ceerigaabo iyo inta ku xeeranba aanay u kala hadhayn, ay wada qaadanayaan, gacantana la gelinayo, lana dhammaynayo insha Allah bidnillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa beeshaas dee waa beel culus, waa beelay maskaxda iyo caqliga lagu tuhmayey ee weligood iyo soo jireenkaha. Marka waxaanu rajaynaynaa inaan wax culus oo maaragtay dhibihiiba insha Allah aanay dhicin oo aanaan cidiba la kulmin oo markiiba ay hawshaasi fududaato ayaanu rajaynayna.
Aad baad ugu mahadsan tahay, gudoomiye, saad nooga taxaan saartay runtii guuxa ku jiray magaalada Ceerigaabo. Dad badan waxyaaba fara badan isla dhex marayeen, laakiin waxaan ku faraxsan inaad warka dhayda ka caddaysay.